Waxgaradka iyo dhallinyarada ku dhaqan koonfurta bari ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay shaaciyeen inay ka baxeen xisbiga Wadani, islamarkaana ay ku biireen xisbiga UCID. Faysal Fifa ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Qaybo ka mid a waxgaradka waayeelka ee sidoo kale dhalinyaro deegaanaan ka soo jeeda koonfur bari magaalada Hargeysa ee sidoo kale deegaanka Salaxley oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha Hargeysa ayaa daboolka ka qaaday inay ka baxeen xisbiga mucaaradka Wadani oo ay tilmaameen inay hore uga mid ahaayeen, islamarkaana xilligan daboolka ka qaaday inay ku biirayaan xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID. Waana kuwan iyagoo sharaxaad ka bixinaya sababaha ay ku xusheen xisbigan inay doorashada gacan siiyaan.
Nabadgelyana Allahna siiyo. Annagu xusbiyada caayi mayno, aflagaadanin mayno, laakiin waxa fiican ninka islaamnimada wax ku wadaya in la raaca. Xusbiga UCID diinta islaamka kolkanu xusbiyada eegnay, ka diintii islaamka ugu dhow ee caawa haddii layadoo ku xukumaya, ee saaka haddii wax ku qabanaya, ee masaakiinta wax u qabanaya, ee dadka jilicsan wax u qabanaya ayaanu ku aragnay.
Markaannu eegnay axsaabta dalka ka jirta, markaannu eegnay dadka musharaxiinta ah, waxaannu aragnay cidda ugu dhow ee maxaanku idhahdaa maanta dadkiiyo dalka wax u tari kartaa inay cadaaladda iyo daryeelka musharaxeeda tahay. Taasaannu annaguna aanu ku raacnay oo aanu ku ayidnay, waananu ugu shaqaynaynaa haddaannu odayaasha nahay, haddaannu maxaanku idhahdaa waxgaradka nahay, haddaannu aqoonleyda nahay, haddaannu dumarka nahay. Sidaasaa inta muddada ka hadhay haddii Alla yidhahdo aanu ku shaqo tegaynaa oonu ugu shaqaynaynaa oonu ugu halgamaynaa oonu haddii la arrinka iyaga iyo cududda iyo adduunka iyagaba isugu geynaynaa.
Xusbiga daryeelka iyo cadaaladda waxaanu ku raacnay diinta, dadka masaakiinta ah uu taageerayo, dadnimada dalka. Waxaan ii raaca bahaduqsi haddaanu nay xusbiga UCID Waddani ayaannu ka soo diga rognay. Xusbiga UCIDna waannu ku wareegnay markaannu aragnay maamulkiisa, cadaaladdiisa, diintiisa, dadnimadiisa.
Nabadgelyo inagu siiyo, ceeblihi inagu siiyo. Annagu xusbiyada ma caytamayno, ma caayayno. Waa xusbiyo, nin waliba wuxuu musharax weeye, nin waliba madaxweynuu doonaya, wuu guntan yahay, wuu ordayaa, wuu beer caddaanayaa. Waxaanu leenahay ka xaqa iyo baadilka way kala soocaya, xaqa ka qaadaya ee Ilaahay garab ka doonaya in Ilaahay ku guuleeyo. Taasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Xusbinana habaari mayno, xusbinana caytami mayno. Waxaanu ku raacnay laba qodob: cadaaladda iyo daryeelka oo ku taagan yahay, oo ku tawaawacayo, oo ku muusanaabayo diinta Ilaahay iyo xaqa waanu ku raacnay. Waxaa kaloonu ku raacnay saddexda musharax ee taagan. Annaga kan aanu raacnay haddeeba xugminayo daryeelka iyo cadaaladda wuu ceeblaye, wuu aflagaadalaye.
Wixii balaanina ee u yaalay, ama dhallinyaro ha ahaado, ama ururada bulshada ha ahaado, ama horumarinta reer miyiga ha ahaado, ama beeraha ha ahaado, balaaninka uu soo dhigay iyo qorshaha uu dejiyey mudane Faysal Cali Waraabe ayaanu ku raacnay.
Waayo, sababtoo ah laba calaamo oo uu sameeyey maalintii dhawooto uu ku hadlay ayaa ummadda isa soo ruug raacisay. Markii dood cilmiyeeddii loo qabtay lixda nin ee saddexda xisbi ka soo jeeda, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, dood cilmiyeeddii way ku faa'iideen UCID, xisbiga cadaaladda iyo daryeelku. Taa waa lagu raacay. Ta labaadna waa lagu raacay ololihii kaambaygii la waday kolkuu maalin u gooyey masaakiinta, taana waa lagu raacay. Labadii xisbi ee kalena meelay ka mara ma jirto, way ku daydeen, weli way socotaa iyaba dee waa xasanaadka ka midkiisa.